Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa soo qaaday weerarkii abid ugu cuslaa cir iyo dhul ah, hubkii Itoobiya oo guud ahaanba loo soo raray dalka Soomaaliya, laga soo bilaabo magaalada Jigjiga ilaa xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya ayay ciidamada dalka Itoobiya raxan raxan u qulqulayaan, iyadoo hubka waaweyn jiidaya. Sidoo kaleete taliyaha militariga dalka Itoobiya Genaraal Birhanu Jula ayaa soo gaadhay magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo halkaasi ku qabtay shir xasaasi ah oo gebi ahaanba loogu qabtay hay-adaha amniga ee dalka Itoobiya noocyadooda kala duwan. Gebi ahaan shirkan ayaa quseeyay dalka Soomaaliya. Sidoo kale taliyaal aad u tiro badan oo militariga Itoobiya ka kooban iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gudaha dalka Soomaaliya galay. Taliyaha ciidanka lugta dalka Itoobiya Genaraal Tasfaye, taliyaha ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Genaraal Gafaydhe, taliyaha ciidanka cirka dalka Itoobiya Tasfaye Lagase iyo taliyaha 305aad ee militariga dalka Itoobiya Faa'isa Ayaale ayaa gaadhay deegaano badan oo dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanada ay gaadheen waxaa ka mid ah Wishaaqo, Yeed, Aato, Ceelbarde iyo deegaano kaleete, iyagoo halkaasi dhammaan kula kulmay noocyada kala duwan ee militariga dalka Itoobiya oo halkaasi fadhiisimo waaweyn ka samaystay. Duulaankan Itoobiya ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmo ka hor Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen Ankara in gebi ahaanba madax banaanida labada dal la xushmeeyo, gebi ahaanna hor loo sii wado is-afgaradkii ka dhacay Ankara. Itoobiya Soomaaliyana si ay khayraadkooda uga wada faa'iidaysan lahaayeen halkaasi lagu gaadhay. Hase yeeshee duulaanka ballaadhan ee bilowday ayaan la garanaynin dowladda Soomaaliya jawaabta ay ka bixin doonto, maadaama ciidamada dalka Itoobiya ay mar kale duulaan bilaabeen. Hubka waaweyn noocyadiisa kala duwan ayaa gebi ahaanba la arkayaa muuqaaladooda oo Jigjiga laga bilaabo ilaa deegaanadan aan kor kusoo xusnay, Yeed, Aata iyo Ceel Berde, dhammaantood safkas ku haya, lamana garanaya halka ay salka dhigan doonaan. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa dharaaqyo ballaadhan ka bilaabay dhanka iyo gobolka Gedo ay deegaano badan kaga sugnaayeen, dhowaana halkaasi ay soo galeen, iyadoo gebi ahaanba xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo rogay bandow. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu amray inay kumanaan ciidamada deegaanka Soomaalida ay diyaariso, iyadoo Burqod oo xerada loo yaqaano ee Shaaliqe Khadar halkaasi laskugu keenay kumanaan ciidankii Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo heegan la geliyey. Xaaladan ayaan la garanaynin gebi ahaanba meesha ay salka dhigan doonto. Qodobada kalead wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Ceerigaabo weli waxaa ka soconaya hardan aad u ballaaran iyo dagaal faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo. Halkaasi waxaa ka dhalatay dhimasho, dhaawac, barakac, guulo waaweyn ayaa la kala sheeganaya, maxaabiis aad u tiro badan ayaa la kala qabsaday. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa mar kale tallaabooyin culculus oo gebi ahaanba lagula dagaalamaya Axmed Madoobe. Cornel Barre Hiiraale iyo saraakiil badan oo militariga Soomaaliya ayaa kulan loogu qabtay magaalada Muqdisho si ay uga howlgalaan gobolka Gedo, halkaana ay uga bilaabaan howlgallo xoogan oo gebi ahaanba ka dhanaa maamulka Jubbaland. Xogta ayaa sheegaysa inay saraakiisha militariga Soomaaliya ay hogaamin doonaan aynana gaadhi doonaan Bu'aale oo ah caasimada maamulka Jubbaland oo gebi ahaanba xoogaga argagixisadu ay gacanta ku hayaan. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda ayaana cirkaas kusii shareeraya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad moodaa gebi ahaanba Itoobiya inay ka dhigatay magaalada Goday difaaceedii bariga dalkaasi Itoobiya, halkaana ay saldhig u noqotay ama meel kulmisa ay noqotay ciidamada dalkaasi Itoobiya. Halkaasi waxaa shir ku qabtay Genaraal Birhanu Jula oo kasoo duulay dhanka iyo Addis Ababa. Saraakiisha uu halkaasi kula kulmay waxaa ka mid ah Jenaraal Gafaydha oo ah taliyaha dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadooda ugu sarreeya, taliyaha ee ciidanka cirka dalka Itoobiya oo halkaasna yimid waa nin la dhaho Tasfaye Lagase. Waxaa ku jira taliyaha 305aad oo ahaa taliyaha bariga qaybtan Goday ilaa gudaha Soomaaliya xukuma, oo asna magaciisa lagu magacaabo baa la yidhi Faiza Ayala ayaa la dhahay. Saraakiil badan oo militariga Itoobiya noocyadooda kala duwan ayaa la socda, sirdoonkii baa la socda. Xaaladan maxaa lagu macnayn karaa? Waadna aragtaa hubka qulqulaya iyo duul. Marka shirkaa laga soo baxayna saraakiishan intooda badan gudaha Soomaaliya ayay galeen, ayadana ku qaada dhigana. Lakiin arrintan say kula muuqataa, Gooni, oo markaad aad dhanka walba ka fiirisay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya wejiyo badan ay leedahay. Sida dadka qaarna waxay leeyihiin Etoobiya waxay doonaysaa inay Soomaaliya xuduudkeeda xidhato, sababtoo ah waxay ka shakisan tahay ciidamada Masar inay imaan doonaan. Marka kuma qanacsano inay xuduud ka maqnaadaan, ciidamada Masarna ay gudaha Soomaaliya soo galaan, sababto waqtigii wuu sii gurayaa, waqtiga ciidamada Masar ay markaasi soo geli lahayn Soomaaliyana waa la gaaray. Marka shaki weyn ay qabtaa. Heshiiska is afgaradkaana waa heshiis bisha labaad ee sanadka cusub ah. Marka waxay ka shakisan yihiin ka hor in lays galo ama dhibaato ay markaasi ka dhacdo. Weliba waxaa la sheegaa Masar dhanka ay Suudaan inay ciidamo ay doonaysa inay kasoo geliso, haddana Soomaaliya inay imaaday doonaysaa. Marka waxay ugu badan ee dowladda Etoobiya ka walacsan tahay ama ka cabsi qabto waa ciidamada Masar. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Dowladda Etoobiya waxay doonaysaa xuduudka soo xirto, ay yidhaahdaan gebi ahaanba Soomaalida iyo qowmiyadaha kale dalka Etoobiya gebi ahaanba waa inay xuduudka tagaan, amnigana ay wax ka sugaan, gebi ahaanna ay markaasi dagaal ay markaasi u diyaar garoobaan haddii lacala dowladda Etoobiya lasoo weeraro. Laakiin waa shaki uun, wax toosa hadda ay markan ay og yihiin ay shaaciyaanna ma jiro.
ay shaaciyaan ma jiro oo dagaal ah.
Laakiin dhaqdhaqaaqyada faraha badan marka la arko, dadku waxay la soo boodeen isla markiiba Soomaaliya soo weerarayaan, Soomaaliya doonaya inay qabsadaan. Xaalku faraho ka baxay.
Gooni, waxaan ka weyn ee xuduud la xidhay ciidamada Etoobiya marka hore xuduudka ayagaa ka talinayay oo xadkiiyo meel walba ayagaa maamulaya, oo dalka Soomaaliya cidi xagga oogama soo tallaabin karin. Meel kasta oo checkpoint aan ciidanka Etoobiya way joogeen. Laakiin de duulaanku ee gaadiidka Etoobiya hubka culus sida waxay isdaba fadhiyaan, siday dadka deegaanka Soomaalida noo sheegeen, magaalada Jigjiga laga soo bilaabo Kaaraamardha ilaa maaragtay laga soo gaadhaya gudaha Soomaaliya. Ee qabaalka weyn ee taagan waad yaabaysa, qorigu saaran yahay iyo kaaraha iyo hubka noocyadiisa kale. Meeshana dee xaalad dagaal baad moodaa Etoobiya inay muujinayso ciidankeedii. Saraakiisha noocyada ugu dambe dhammaan way soo dhaqaajisay oo de sidaa deegaanadan Washaaqo, Yeed, Aato iyo Ceel Barde waxaa gaadhay taliyaha lugta Generaal Tasfaye ayaa gaadhay, iyo ninka ciidanka cirka dalka Etoobiya maamulo oo asna la dhaho Tasfaye Lagaze la dhaho, iyo saraakiil badan oo kiiliyu booliska deegaanka Soomaalida ka mid yahay. Dhammaantood halkaasi xeryo military oo halkaa waxaa jira ay ciidanka Etoobiya ay ka samaysteen oo ilaa deegaanada ku hareersan ay howlgallo ka bilaabi rabaan. Marka hawshan soo lama dhigi kara ka weyn xuduud la xidho, ilaa Ceel Berde waa Soomaaliya.
Hadday Soomaaliya xuduudkeeda ay soo tallaabeen, gudaha Soomaaliya soo galaan, waqtigooda mandatekooda waa dhamaaday. Dee markaa dagaal ay noqonaysa, Soomaalida laga rabaa inay dagaal u diyaar garowdo. Laakiin hadda sida muuqato ee dowladda Itoobiyana weerar ku tahay ma aaminsani. Wax badan ayaana isbedelayo, sababtoo ah ayagoo hadda is afgarad gaaray, haddana ciidamadeena Soomaaliya ku weerarayna isma keeni karto. Marka wax badan ayaa soo socdo. Saaxiibka Shiinan wax ka weydiiya isagana.
Be waad mahadsan tahay. Bal adna waan kuusoo laabanayaa. Waxaan weydiinayaa saaxiibkeen oo asna goobjooga ka arrintan si weyn ula socday oo falanqeeyo weyn oo siyaasadeed ah. Shiinow, arrintan say kula muuqataa?
Waa mahadsan tahay. Arrinta la xiriirta ciidamadan Etoobiya ee lagu soo daadguraynayo xuduudaha in muddo ayay socotay, iyadoon ognahay Abiy Axmed inuu tabar u leeyahay gudaha waddankiisa oo deegaanadii Amxaarada inta badan ay la wareegeen xooga Amxaaradu, haddana inuu gudaha waddanka Soomaaliya uu ku soo socdo oo xuduudaha uu ku soo socdo waa mid horta markii dhinac laga fiiriyo siyaasad ahaan aada u khaldan, waana siyaasadaha guracan ee Abiy Axmed ee muddooyinkii ama intii uu ilaa 2018-ka intii uu xilka joogayba lala yaabanaa. Haddaan usoo gudbo middan hadda taagan ee xuduudaha Soomaaliya, ma jiro weerar toosa oo Etoobiya xilligan ay kusoo qaadayso waddanka Soomaaliya, laakiin waxaa jira weeraro dadban oo fara badan oo dhinacyo kala duwan leh. Weerarada dadban waxaa ka mid a number one, maamullo waxaa jira ay dowladda Etoobiya si weyn u taageerto gudaha Soomaaliya ka jira. Maamuladaas, maamulka Jubbaland waan la soconnaa hadda xaaladdu say ahayd. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkuna hadda iskuma fiicna. Weliba xogo waxaa jira sheegaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu doonayo inuu gebi ahaanba madashii wadatashiga uu ka xarig furto. Xarig furashadaas ayaa maadaama oo saaxiibka ugu weyne uu isku halaynaya ay yihiin ciidamada Etoobiya, ayuu Abiy Axmed ka dalbaday iyo taliska Etoobiya ee Baydhabo ku suganba in ay soo xoojiyaan ciidamada. Sidaas ayaana keenaysa in Aato, Yeed iyo meelo kaleetaba ay ciidamadan Etoobiya xuduudahana lagu soo daadgurayo, gudahana ay talisyadu yimaadaan. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta ciidamada waddanka Etoobiya ku soo socda Soomaaliya, maadaama oo isbedel uu ka dhacayo sanadkan wixii ka dambeeya, ciidamadii ATMIS la odhan jiray UNSOM isu bedelayaan, isbedelkaasna dowladaha ku jira ciidamadaas aysan Etoobiya isku fiicnayn oo Masar ugu horeyso, biyo xireenka webiga Niil isku hayaan, aragtiyo siyaasadeed oo kala duwanna ay wataan. Isboocan aan ognahay in la filayo kulan ay yeelan doonaan wasiirada Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, la filayo talisyada sirdoonka wadamadan in muddo aba xiriirkooda uu socday. Etoobiya kuma qanacsano heshiiska ay dhowaan Soomaaliya la gashay, waxayna ku qanacsanayn tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud Waxayna ku qanacsanayn in ciidamadoodu ay waddanka Soomaaliya ka baxaan, waxayna ku qanacsanayn in ay saameyntooda Soomaaliya ee sanadihii lasoo dhaafay ay isdhinto. Taas ayaa keenaysa marka inay culays xoog leh soo saaraan si ugu yaraan wax looga ogolaado, wuxuu dooniba ha ahaadee qayb in laga ogolaado. Waxaa kaleeto oo jirta in ay doonayaan inay galaangal yeeshaan kaleeto oo ah maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday bad inuu siin doono oo uu ka kirayn doono ciidamada Itoobiya, in la isku dayo in la jeediyo shacabkii waddanka Itoobiya oo dhinacaas loo soo jeediyo oo culayska gudihiisa uu soo qaado, gudaha Soomaaliya uu keeno. Sidoo kaleetana ciidamadan xoogooda xuduudahan iyo qaybo ka mida Soomaaliyaba ay sii xoojiyaan si dhowaan meelaha ay helaani ay u noqoto meelo ay durbo galaangal u yeeshaan la wareegisteeda. Marka isku soo wada duduube, Itoobiya waa la ogaa sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya awoodda ay ku lahayd iyo qaabkii ay kolba faragelinada ugu haysay. Shantii sane Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu joogay baa la dhihi jiray faragelinta Itoobiya way yaray, taasina saaxiibtinimo labada dowladood markaa dhex martay ama labada xukuumadood baa jirtay, tiina hadda meesha way ka baxday. Hadda heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuudna wax nafle Abiy Axmed uma arko, qasab uu Erdogan qasbay iyo dowladda Itoobiya iyo Turkiga oo xiriir in muddo a lahaabay iska ahayd, wax yar oo kooban oo adigu waxaa weeye xanuun baabi'iye, xanuun baabi'iye xiisadii taagnayd lagu dejinaya keli a weeye. Laakiin sida xaqiiqadu tahay, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya fari kama qodno, hawshuna ma dhow.
Laba su-aalo baan rabaa halkaasi inaan kaa weydiiyo. Waxaa jira inay dowlad deegaanka Soomaalida ay ciidamo badan xareeyeen, laguna wargeli arrintan isdiyaarintan Itoobiya ee hubkeedina ay soo saartay ayna gudaha Soomaaliya ku qulqulaysa ayay kusoo beegmaysaa. Xero la Burqod ku taala ayaa lagu xareeyaa kumanaan ciidamaha median waan ka arki doonaa mar dhow. Dowladda deeganka Soomaalida ayaa xareysay, waxayna ku sheegeen taliska ciidanka ee deegaanka Soomaalidu waxay u xareeyeen inuu yahay amniga deegaanka Soomaalida, xuduudaha, inay xuduudahaasi howlgallo dhawaan ka bilaaban doonaan. Marka Itoobiya ma laga yaabaa inay rabto inay gebi ahaanba Soomaaliyada hadda la isku soo dhodhoobayay inay colaad dagaal ay geliso, dagaal halkaasi ay ka furto?
Gudaha Soomaaliya, saan ognahay, Soomaalidu markii ay noqoto iyagiyo Itoobiya wax dhex mara, qof kasta oo Soomaali waa la ogyahay dareenkiisa iyo halka uu ka istaagayo, xitaa Soomaalida gudaha waddanka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaa meesha ku jirta oo dowladda Itoobiya ay dareensan tahay sanadihii lasoo dhaafay iyo weliba muddooyinka ugu dambeeyeyna warbaahinta qoladan Amxaarada oo iyagu Itoobiyaanka kale ka cunsurisan aan ka arkayna ay ahayd in isku furaanshahan Soomaalida gudaha Itoobiya iyo Soomaalida kaleete isku furantay inay Itoobiyaanku caqabad u arkaan. Midda keenaysa marka in Mustafe cadaadis la saaro, ciidamo fara badan oo Ethoobiyaanana xuduudaha la keeno, sidoo kaleetana dhalinyaro fara badan la tababaro, gudaha laga tababaro ee deegaanka Soomaalida, ciidanka Itoobiya oo hub ayna weligood xitaa keeni jirin deegaanka Soomaalida hadda ay keenayaan, waxyaabahaasi oo dhan waxay u arkaan waxoogaa isbeddel oo isu furfuraansho dhinaca Soomaalida iyo dowlad deegaankii Soomaalida inuu yimid. Taas ayaa laga hortegayaa. Dowlad deegaanka Soomaalidu awal hore aad muuna macno badan ugu arkaynin deegaanka Soomaalida, laakiin hadda maadaama oo hadday Soomaalidu kacda ay dareensan yihiin waxa ka iman kara, meelaha keli ah ay Soomaaliya ka gaari karaanna ay dowlad deegaanka Soomaalida hadda iyo dhulkan Soomaalida ay sheeganayaan Itoobiyaanku ay tahay, taas baa waxay keenaysaa in cadaadis xoog badan. Waxaan ognahay oo maamulka deegaanka Soomaalida sanadihii lasoo dhaafayba saaraa dhulbixin oo ay dhul ku bixinayeen oo la doonayay dad deegaanka Oromada ugu horreeyo, dad Oromiya ugu badan yihiin in lagu abuuro deegaano Soomaali ah, wayna u hirgashay deegaano badan. Waxaan ognahay in la sameeyey dadka Soomaalida iyo Oromada in la isku daro, luuqadihii ay isla bartaan. Dhinaca Soomaalida unbay ka dhaqan gashay, dhinaca Oromada kama dhaqangelin, mana rabaan inay dhaqangeliyaan, waa qorshe Soomaalida lagu dabayey. Waxaan ognahay in ciidamada Itoobiya iyo hubabka difaaca ama gantaalada difaaca gudaha deegaanka Soomaalida iyo xuduudaha la keenay weligeed Itoobiya inaysan keenin ilaa iyo dagaalkii 77 wixii ka dambeeyey. Waxaasi oo dhan wuxuu ka turjumayaa cadaadis iyo culays la doonayo dhinacanna Soomaalida in laga saaro, dhinacanna kuwa gudaha jooga in la quusiyo, oo isbeddelkan iyo furfuraanshahan isbeddelkii kadib yimid aysan haba yaraatee u arkin wax Soomaalinimo ah iyo wax isu soo dhawaanshaha. Laakiin Itoobiya waxay moogan tahay in mas-uuliyiinta Soomaalida ee hogaanka Soomaalida u haya inayna dan ummadooda iyo dhulka toona ka shaqaynin, ay say doonaan danahooda uga fushan karaan, taasaynan yay moogan yihiin. Laakiin waxa ugu muhiimsan hadda waxa uu yahay qabsashada Soomaalida meel kastoo ay joogto iyo Itoobiya dadaal ku bixinaysaa. Waxaana ugu weyn hadda Abiy Axmed iyo dhaqdhaqaaqyadan faraha badan ee wado, wuxuu isleeyahay gudaha deegaanka waddanka Itoobiya oo deegaankiisu ka mid yahay oo jabhada intii badnayd deegaankiisa in badan oo ka mid a gobolla haystaan, deegaanka Amxaaradan ognahay, Tigree horey u ogeyn, ayuu wuxuu doonayaa in uu bal Waxoogaa nafisa ku dareema meelaha kale uu qujoqujeynayo, Soomaaliduna dee wuu ogyahay inayna iska celinayn.
Waa mahadsan tahay, Shirow. Dhankaayo waxaan bal saaxiibkay Gooni ayaa rabaa inaan wax ka weydiiyo. Gooniow, dowladda Soomaaliya ma laga yaabaa inay dib u eegis ku samaysay gebi ahaanba is afgaradkii Ankara?
Wax walba way dhici karaan, Shidow. Marba haddii dowladda Etoobiya ciidamo ay soo daabulayso, isbeddel waa imaan karaa. In heshiiska dib loogu laabto, in la tashiya ay dowladdu la sameyso, qorshooyinka socda in la ogaado iyo damaca Etoobiya waa muhiim. Wayna u badan tahay in arrintaasi la samayn doono. Dad fara badan oo siyaasiyiin ama profesoro waxgarad ah ayaa dowladda Soomaaliya usoo jeediyey inay dhammaan heshiiska intay saxiixin ay go-aan ku gaarto qaabka ay tahay, waxyaaba Etoobiya damacsan tahay, waxa ka dhalan kara inay kulli iska baaraadegto si ay markaasi daacad ugu noqoto heshiiska. Haddii kaleetana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay wixii midmadow halkaas kaga jiro inay shacabka Soomaaliyeed ka shaka bixiso, go-aan cadna ay kasoo saarto. Marka way la tahay in heshiiskan dib loogu laaban doono, isbeddel cusubna oo keeni doono.
Waa mahadsantahay. Dhankaayo waxaan tegaynaa Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo dagaallo culus ayaa ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, welina halkaasi xiisada colaada way ka taagan tahay. Guulo ayay kala sheeganayaan labadan qole meesha ku hardamay, waa sida Somaliland iyo maamulka SSC ee Khaatumo. Labada dhinacba maxaabiis badan baan qabanay bay leeyihiin, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac weyn ayaa ka dhashay. Xiisadii Ceerigaabo xagee maxaa u dambeeyey?
Horta dagaalkan Ceerigaabo dhowrka maalin lasoo dhaafay waa socday, waana mid sii xoogeysana mar ka dambeysa, wejiyo badan ayuuna heshay. Ilaa iyo haddana dagaalkii laguma kala bixin oo maalin walba waa la isgalaa. Marka Somaliland waxay leedahay anagu weli Ceerigaabo waa haysanaa, meelaha ku dhow dhowna difaac baan kaga jirnaa. SSC Khaatumna waxay leedahay dhowr deegaan aan soo qabsanay oo ay kamid tahay Masagan iyo meeshan meelo kaloo fara badan oo ay kamid tahay Ceelqori. Dhulkaasoo dhan waa la wareegnay, waxaana ku wajahanahay meesha hadda la yihahdo Ceerigaabo. Marka xaaladdu ma sahlano, qolo walba waxay leedahay maxaabiisaan qabanay, waan cibaadaysanay, dad baan leynay, guul baan gaarnay. Marka Soomaalida isku dhamaanaysa mogiye, wax natiijo oo 100% la kala gaari doono aniga ma u malaynaya inay jirto. Ummadda Soomaaliyeedna dadka odayaasha nabadoonada la rabo inay wax kala xaliyaan ayaa wiilal Soomaaliya isku dirayo. Wiil yar yar waxaa arkaya Somaliland oo 18 jiro, 17 jiro, qoryo wato oo dagaalamayo oo caro iyo dhiiqo afka kaga aruurtay oo max dhahayo waan guulaysano oo dagaalan galna. Marka aniga waxaan aaminsanahay in la kala celiyo wiilashaas Soomaaliya isku dhamaanayo. Waa dad walaala, waa dad derisa, waa dad weligoos la soo dhaqmaya. Dee waxa la isku haysana waa dhul iyo hanti, dhul iyo hantina way dhamaan doonaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed in la dhameeyo anigu ma aaminsani. Dee qof bini aadan oo marka arrintaas dhex galaysan ma jiro. Cirro iyo fadhiyo waxaa loogu fadhiyaa inay go-aan gaaraan oo wiilasha Soomaaliya isku dhamaanaya hadda ay kala qabtaan. Waata Etoobiya noo soo socoto oo dhulkeena usoo ordayso. Marka annaga haddaan sii dhameynana waa nagala faa'iidaysanaa, Shidow.
Shinow, bal adigu maxay kula tahay dowladda cusbeyda Somaliland ee dagaalkan hadda u curtay saameyn intee loog buu ku yeelan karaa? Ma laga yaabaa Ciro in waddadii Muuse maro oo dee colaadii uu qudhigiisu uu dagaalka si fiican hadda uu u cilaamiyo? Ma laga yaaba, inkastoo weli dee dagaalkan waxba lasu reeban?
Sida hadda muuqata, dagaalka halkaasi ka jira iyo Ceerigaabo hawsha ka socotaay horta waa mid waan la qabaa saaxiibka inay mid nasiib darraa tahay, laakiin haddana waxaa weeye markay aad fiiriso colaadda halkaasi ka taagan iyo hanjabaadaha labada dhinac kasoo kala baxayay, runtii waa wax aad iyo aad qofkii Soomaaliya damiirkiisa uu nool yahay u qiiro gelinaysa oo u xanuujinaysa. Sidaan ognahay, Somaliland isbeddel cusub ayaa ka yimid. Isbeddelkaa cusubi laga yaabo Ciro in uu dhinaca nabadda af ahaan ku baaqo, laakiin waxaa xaqiiqo aha oo aan la huri doonin in uu haddii ay hawshu Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag dagaalkiisa uu sii socdo inuu dagaalka si toosa uu u cilaamiyo oo uu tuutaha qaato, wax huri doona ma ah. Sidaan arkaynay, qaar ka mid a abaanduulayaasha ciidamada Somaliland oo warbaahinta maxalliga ee Somaliland la hadlayay hanjabaado ayay dirayeen, waxayna sheegayeen in ay soo afjari doonaan dad ay ku sheegeen qaswadayaal oo kasoo duulay, sida ay sheegeen kooxo huwan ay ugu magac dareen, oo Laascaanood iyo meelo ka fog intay kasoo duuleen doonaya bay dheheen Ceerigaabo dhibaato ay ka ridaan, sida ay hadalka u dhigayaan. Halkaa marka aad fiiriso taliska ciidanku marka uu saa leeyahay, taliska ciidanku madaxweynaha Somaliland buu hoos tagaa. Hadallada noocaasana kumuusan hadleen hadduusan Cira arrintaa iyada uusan ku aragti ahayn oo uusan raalli ka ahayn, wuuna ku qasbanaan doonaa. Mid kaleeto oo caddaynaysaa jirta, ninka wasiirka difaaca ee Somaliland dhowaan loo magacaabay waa nin deegaanka kasoo jeeda, waa nin dadkan ay SSC Khaatumo ee labada bilood hadda dhinacan isugu soo xiga ay ishayeen muddooyinkii ugu dambeysayba markii la fiiriyo. Taas iyaduna waxay muujinaysaa in uu dagaalka ama hawsha kolkii horeba magacaabistiisa inuusan dagaal ka marnayn. Haddii xitaa uu Cira isku dayo inuusan dagaalkan si toosa uga qayb qaadanin, si dadban buu uga qayb qaadan doonaa oo shacabka Somaliland baan u yeeli doonin. Oo ilaa iyo haddaba durbo waxay ku bilaabeen waxaa tahay waa cadow baad noo hoosaasay, waxba qaban maysid, waanu eednay. Waa beri shalay un bayna ahayd hadda markii oo madaxweynuhu golaha wasiirada magacaabay. Weli dhinaciisa baaqiyo nabadeed ayuu kasoo jeedinayaa sida xafiiskiisa kasoo baxday. Tusaale ahaan, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Dayr oo maanta hadlay waxa uu sheegay In shir la filayey 19-ka bishan inuu dhaco loo baajiyey iyo xaflado lagu xafladeynayey maamulka cusub in loo baajiyey arrimo la xiriira dagaalada iyo xiisadaha Ceerigaabo kasoo cusboonaaday. Sidaas darteedna ilaa amar dambe, taas oo micnaheedu kutusayso in waddan dagaal ku jira ama dad dagaal ku jira ama deegaan dagaal ku jira inuusan xilligan kulan uusan yeelan karin sida iyagu u cabireen ama ay u arkaan. Waxaa kaleeto madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa isaguna hadlay. Hogaanka maamulkaasi waxa uu sheegay qof kasta oo deegaanada uu isagu mas-uulka ka yahay kasoo jeeda, meeshuu dooni ha ku sugnaadee, inay difaacaan inay ku qasban tahay, ay ku qasban yihiin. Taa micnaheedu waxay ku tusinaysaa in ay jirto colaad hor leh oo saansaan colaadeed oo xoog badan, mar haddii labadii dhinacba ay hadallada iyo baaqyada noocaasi kasoo baxayaan inuusan dagaalkani joogsan doonin. Midda kaleeto, dagaalku dagaal maamullo u dhexeeya mehe, waa dagaal qabaa'il u dhexeeya. Markii dhinaca kaleeto loo fiiriyo, dagaalka qabaa'ilka u dhexeeyana reer halkan dego oo reerahoodii kaleeto ee meel kale degan ay usoo gurmadeen iyo reer kaleeto oo aaminsan inuu difaacayo qarannimadii Somaliland. Marka halkaas waxaa weeye laba aragtiyood oo aada u kala fog oo in laysu soo dhaweeya ay adag tahay baa meesha ka jira. Halkaa marka aan ka fiirino dagaalada maanta dhacay, maalmihii lasoo dhaafay kuwii dhacay iyo xaaladdu siday tahay intaba marka aan fiirino, waxaad moodaa in aysan hawsha la xiriirta Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ama dagaaladii iyo hawlihii la filaya Cabdiraxmaan Ciro inuu oday ka noqon doono, nabad ay isu bedeli doonto hawshaasi, inaysan haba yaraatee fari ka qodnayn colaadda halkaasi ka taagan ayaad moodaa. Balse waxaan rajaynaynaa inay dadkaas Ilaahay intuu xaqa fahansiiyo aynan wiilal Soomaaliyeed oo dambe isku dhiman.
Waa mahadsan tahay, Shinow. Bal gooni baan ku laaban. Gooniyow, dhanka ayo waxaan tegaynaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabada warkan ayaan soo gaarnay. Khilaafkooda cirka ayuu isku sii shareeray. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay magaalada Muqdisho waxay kula shirtay ninka la dhihi jiray Cornel Barre Hiiraale, ood ogeyd Axmedoobe muddo dheer inay kusoo dagaalamayeen Jubbaland, waayadii ugu dambeysana ka nastay gebi ahaanba dagaaladii iyo ishaystii Jubbaland inuu xagga ka maqnaa ayaad moodeysa. Lakiin mar kale ayaa le dhabarka laga soo taabtay. Waxaa loo sheegay baa layidhi in kumanaan ciidamaa la raacin doono oo Bu'aala la qabto, saldhigiisan oo Baar Dheeriyo deegaanadaasi uu ka samaysto. Xaaladdu xaggee wax maraysaa?
Horta khilaafka u dhexeeya Jubbaland dowladda federaalka Somalia weli wuu taagan yahay, laakiin Barre Hiiraale ayaa kusoo biiray sida la sheegaya. Haddii Barre Hiiraale gobolka Gedo intoo tago, Bu'aala weeraro oo markaas Bu'aala la qabto, dowladda Soomaaliya taageeray ku helaysaa oo markaasi xarun weyn oo muhiim ah oo Jubbada Dhexe caasimada dhan ah ayaa markaasi halkaas lagu qaban doonaa. Laakiin haddii la yidhaahdo Jubbaland la weerarayaa sidii Raskamboni oo kale, dhibaatay keenaysaa oo ma suuragelayso. Barre Hiiraalena waa ninkii hadda kahor kula dagaalamay Axmedoobe halkaas, maalin cadana meesha laga ceersaday. Marka laba arrin inay kala saarto waa dowladdu: ma Jubbaland ay u socotaa oo markaasi waxay doonaysaa Axmedoobe inay soo qabato sida horeba u sheegeen, mase waxay doonayaan inay Bu'aala qabtaan oo Bu'aala markaas halkaas caasimadii doorasho ay ku qabtaan? Hadday dhahan Bu'aalaan qabanaynaa oo markaasi kooxiyaan ka saaraynaa, dadka Soomaalida way taageerayaan in Bu'aala la qabto, waana meel muhiima istraatiijiya, dowladduna wadaa u furmaysa markaas. Laakiin haddii la yidhaahdo Jubbalandna la weerara, Axmedow waa lasoo qabanaa, Barhiira lasoo qabanaa, waa arrin fashila. Tiras Kamboni mid ka darnaana ka dhici doonta shidow.
Waa mahadsan tahay. Laakiin Barre Hiiraale siyaasadda Jubbaland saameyn badan buu ku lahaa. Meeshaasi colaad weyn baa ka dhacday. Barre Hiiraale hadduu Bu'aala tago, maxay soo kordhin? Jubbaland way kula dagaalamay halkaa. Barre Hiiraale maamulka Jubbaland iskuma fiicno asiga Axmedooban, ama haddii halkaa la dhaho maamul ha laga dhiso, maamul Jubbaland oo loo dhan iyo Barre Hiiraale kuma heshin karaan balele halkaas, ama siyaasadda Barre Hiiraale ka mid yahay.
Horta Barre Hiiraale iyo dagaalka ka dhexeeya dagaalka hadda Al-Shabaab lala galaya waa kala duwan tahay. Haddii la yidhahdo dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Barre Hiiraale oo isla socda Bu'aala qabanayo, ciidanka Axmedo inta yimaado Bu'aala lama qabanayo ma dhihi karaan.
Barre Hiiraale hadduu Bu'aalaba tago oo intuu qabsado uu dhaho ka warran anaa meesha xukumaya?
Ma dhihi karo, sababtoo dowladda waxaan u wakiilatay oo dowladda la socdaa oo ciidamada haysta ciidamo asaga oo leeyahay ma aha, waa ciidamo federaal ah. Marka asagaaba lasoo xira hadduu sidaas yidhahdo, suuragal ma aha. Marka doorashada meesha lagu qabanayo iyo qabashadeeda iyo amarkaba dowladda iskale. Marka Axmedoobe dowladda marka waxay ku qasbanaanayaan inay heshiiyaan oo doorasho sax laga qabto Bu'aale, Axmedowna tartanka uu ka qayb galay noqonaysa.
Inta aadan haddaan kusii daro halkaas arrintaa uu Gooni sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya saan ogeyn Jubbaland iskudaygeedii waa kii ay ku fashilantay oo Raas Kamboni iyo wixii ka dhacay waynu ogeyn. Waxaa ka dambeeya hadda dowladdu waxay wadaa abaabul aada u xoog badan oo la xiriira sidii ay Axmed Madoobena meesha uga saari lahayd, fashilkii iyada ku yimid iyo ceebtiina ay sooga dhaqi lahayd. Saan la soconno, kulamo ayaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ka socday. Waxaa jira dad kala duwan oo saraakiil dhinacyo kala duwan ah oo loo soo diray gobolka Gedo ayaa jira. Magaalada Garbahare oo kaleeto xogo saan ku helay, waxaa laga celiyey saraakiil ayaa laga celiyey.
Diyaargarowbeyna ciidamo Jubbaland oo maanta ku sugnaa meeshaasi waxay sheegeen inay diyaargarow adag ay ku jiraan. Guddoomiyaha degmada Doolow ayaa isaguna hadlay, waxa uu diiday haba yaraatee in dowladda federaalkii ay wax dhiba iyo wax qulqulatooyina oo la xiriirta Jubbaland aysan ka fulin karin gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow oo isagu maamulo. Waa meelihii ugu muhiimsanaa dowladda federaalka ay kasoo degi lahayd haddii ay doonayso Jubbaland inay wax ka qabato. Waxaa kaleeto oo jirta qorshe maalmahanba socday, weli ma cadda, dowladda federaalkana war kama soo bixin, oo ah rag waxaa jira loo wakiishay arrinta la xiriirta Jubbaland iyo Axmed Madoobe in meesha laga saaro. Raggaas waxay ahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidamada lugta Cornel Khaalid iyo saraakiil kaleeto. Dhammaan mas-uuliyiintaas waxay dowladda federaalkii ku eedeysay amaba ay u aragtaa xilligan in lamood noqon saweyda ay tahay oo aysan Axmed Madoobe iyo qorshihii iyagu ka doonayeen ayna waxba ka qaban karin. Sidaas darteed ayaa waxaa keentay doorbididda ah in gobolka Gedo iyo reer Gedo mar kaleeto in lasoo diyaariyo Oo xaggaa la miciin bido.
Halkaa la miciin bido.
Xitaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha waa la bedeli doonaa oo mas-uuliyiin kala duwan la sheegayo, inkastoo ayna taasi caddayn. Laakiin waxa meesha yaalla waxa uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Axmed Madoobe la dagaalamay oo ka soo jeeday gobolka Gedo oo dadkiisii ay ahaayeen, haddii haybhaybta Soomaalida la fiiriyo, baa fashilkii kasoo gaaray la wada ogaa. Inkasta oo Indhakoorey oo halka ay ku dagaalameen ay kolkaa guul ka gaareen, laakiin haddana qorshihii Axmed dhammaan gebi ahaanba ay ku doonayeen inay meesha kaga saaraan wuu fashilmay. Ma malaynayno ama ma suurtagelayso marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kaleeto uu keeni doono. Weliba ragga hadda laleeyahay uu soo wado, labada nin, laba nin baa aada loo sheegaya. Hadday xitaa suurtagal noqoto inuu wasiire ka dhigo, kama suurtagelaysa labadaa nin. Waa laba nin oo labadoodu madaxooda hoos fooraro weeye. Rag waxaa weeye kor ujeedaba ma aha Oo siyaasadooda haa.
Doodisha ka mid ah.
Halkaa marka aad fiiriso marka Jubbaland dowladdu waxay wadaa ama abaabul qorshaha ugu fiican horta lagulana talinayo dad badan oo siyaasiyiina iyo qaar ka mid ah hay-adaha amniga la taliyaalba ay kula taliyeen waxa weeye in ciidamada dowladdu guluf colaadeed intii dadka deegaanka gobolkan Gado intii abaabulmi karta la abaabulo, Jubbada Hoose wixii laga heli karo la abaabulo, halkaas in ciidan laga soo geliyo, Bu'aale la qabto, Axmed Madoobe laga wareegsado inta ayna maradu dhicin bay marka taasi qurux badnayd oo Raaskambooni iyo fashilka meeshan aan la gelin. Laakiin ilaa iyo hadda Xasan iyo Xamse iyo cid kastoo arrintaa wada, xitaa xogo waxay sheegayaan inay weli Khaalid iyo saraakiisha arrintaa loo igmaday ay iskuday wadaan ah in ay leeyihiin meelo kaleeto aanu hanalagu tijaabiyo oo ay qorshayaal kaleeto abuurayaan.
In plan B
Isku soo wada duuduube, Jubbaland waa say ugu fashilantahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre say ugu fashilmeen waaye. Hadday qorshe kaleoo dagaala soo qaadaan inay ku fashilmayaan wax la isweydiinaya ma ah, unless inay sameeyaan midaas hadda kaleeto ee cusub ee abaabulka Bu'aala oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dani ugu jirto, dadka deegaanada Jubbaland ay dani ugu jirto, sumcadna ay ku abuuran lahaayeen, ceebtii ka raacday Raaskamboonina ay iskaga dhaqi lahaayeen.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Shiina iyo Gooni oo barnaamijkan si weyn noola faaqiday. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.